Maxaa inoo diidan? Qabyaalad ba inoo diidan. Kaadhkan waxaynu u baahannahay inaynu kaga baxno qabyaaladda. Diyaaraduhuna habeen iyo maalin dusheennay marayaan. Dhulkan iyo dalkan iyo hawadan iyo badda innagaa leh. Laguu baahan yahay hiilkaaga qaranka u baahan inaynu ku dooranno isbeddel togan oo nolosheennan wax ka beddela. Waanu ku dhaliilaynaa gaabiskaa, waxaanu leenahay hawadii Somaliland meel ku sheega.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdulaahi Axmed Dahab, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta Somaliland, waxaana ugu baaqay inay iyagu doortaan qofka hogaaminaya 5ta sane ee soo socota. Cabdulaahi Axmed Dahab oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxda Rajo, rag iyo haweenba, waan salaamayaa, salaan qiimo badan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ka soo qaybgalka wejigan cusub aynu kaga tashanayno taladan cusub ee ah qaybinta kaadharka iyo bilaabashada doorashooyinkii ururada oo inoo bilowday. Runtii qaybtii ugu horreysay ee dhaqdhaqaaqa in haddeerto la bilaabo oo uu waddanku gelayo xaalad doorasho urur uu gelayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ka soo qaybgalka. Ilaa saakana aynu halkan fadhinay ilaa 7dii ilaa iyo iminka oo ay 10kii ku dhow dhowdahay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Intaa markaan ka imaado, waa og tihiin dalka waxaa ka jira diiwaangelintii la sameeyey kaadh qaadashadii 31kii ayay ka bilaabatay gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil. Warbixinta aanu hayno iminka, ilaa shalay kaadh qaadashadii task forcekii mathalaya ururada ee iyagu inoo tegey, halkaa inoo tegey, warbixintaanu hayno waxa weeye in kaadh qaadashadu shalay inkastoo ay bilow ahayd, saakana ilaa mar dhoweed aan wada hadlaynay ay aad u gaabis u tahay. Kaadh qaadashada gaabis xooglaa ku jira. Gaabiskaa dadka waanu weydiino, maxaa u sababaanu nidhi, waxay yidhaahdeen sameecaduna way yar yihiin iyo dhiirigelinta iyo mataqaanaa dadka u sheegisteedii faraha badnaa way yar yihiin. Sidaasoo kale dadku qof walba dib buu isu dhigaya, wuxuu isleeyahay ma cod qaadan doontaa. Berigii hore sidan oo kalea dhacday, kaadh aad u fara badan baa soo noqday. Kaadhkan, walaalayaal, waa ogtihiin qiimo fara badan bay nagu joogaan. Waa kaadhka aynu doonayno inaynu ku dooranno madaxda hoggaaminaysa qarankan. Waa kaadhka aynu doonayno inaynu isbeddel togan oo tamriya oo dadka wax tara oo insha Allahu khayr lagu helo, waa kaadhka lagu muujinayo wey. Sidaa aawadeed cid walba waajib baa ka saaran inay ku dhiiri geliso, u dhaqaaqdo, u socoto sidii kaadhka loo qaadan lahaa. Waxaanu ognahay dad badan oo aan kaadhka marka horeba registrationka samayn baa jira, oo lambar runtii aad u fara badan ah. Haddana waa wiilkaa ma taliyo lambarkii qaatay hadday badh iman waayaan. Marka waxaanu ku guubaabinaynaa oon gobol walba, iyadoo dadka ay aad runtii u dadaalayaan, aanu leenahay kaararka xilli hore qaata, oo weliba maalmaha ugu horreeya inaad soo qaadato isku day. Waayo markuu cidhiidhi galo wakhtigu, safaf baa bilowda, cidhiidhi baa samaysma, hadhow inaad ka caajistaa la arkaa. Waayo waxyaalaha ayna bartay waxaa ka mid a taariikhdu, kaarhkii hore saasoo kale la bixiyey, badh badan baa soo noqday. Hadhowtana markay codkii noqotay bad badan baa codeyn waayey oo codkii tegi kari waayey. Labadaa dhibaataba way jiraan. Marka kaadh inaga afqudhmadda uma baahnin. Waxaynu u baahannahay qofka mayjuurka ah ee wax garanaya ee Somaliland maanta ku nool. Walaal, waa laguu baahan yahay, hiilkaaga qaranka u baahan, inaad codayso qaranka u baahan. Taana waxaad ku helaysaa inaad kaadh ka qaadato oo aad hadhowna ku codayso oo aad ku doorato. Waxa halkaa ina dhigay waa ogtiin, walaalayaal. Macal asaf shadiid, waxaa jira dad weli ku ololeynaya qabyaalad. War qabyaaladdu oo waxa halkaa ina dhigay waa waxa qarannimadeennii hoosu dhigay. 63 sano ayaynu ka joognaa markaynu xorownay. Halkaynu marayno dhiggeenna qoladii ahayd ee qaramadii kale nala midka ahaa Waxay marayaan meel aad u sarraysa. Shantii Soomaaliyeed waxaa ogaataan tanaynu caawa joogno ayaa 100% xor ah. Dhammaan waa ka war haysaan. Sidaasoy tahay, dhugtaa dhalinyaro uma lihin waddankan inuu yahay waddanka keliya magacii Soomaali la odhan jiray 100% go'aamadiisa isagu leh, oo ciidan dhex jooga aanu jirin, oo cid xukunta aanu jirin, oo isagu isxukuma, oo dhaqaalihiisa isu haya, oo noloshiisa isu haya. Xorriyadda la sheegaya horta waa nooca, laakiin maxay naga dhiman? Horumarkii bay naga dhiman. Maxaa inoo diidan? Qabyaalad ba inoo diidan. Kaadhkan waxaynu u baahannahay inaynu kaga baxno qabyaaladda, inaynu ku dooranno isbeddel togan oo nolosheennan wax ka beddela. Waxaynu soo marnay muddo dheer oo aynu dowladnimo haysanay, laakiin aynaan wax badan qaban. Sababteedu maaha dadka, maaha public-ga. Waad arkaysaa waxay samaysteen bangiyo, guryo, dhaqaale, qurux ay samaysteen, laakiin mushkiladdu waa maxay? Wixii private-ka waa arkaysaan baan leeyahay sida loo qabtay, laakiin public-gii wixii ay xukuumaddu qaban lahayd ama dowladdu qaban lahayd dee hoosu dhac badan baa ku jira. Cisbitaalladeeni waaweyna way dadka arkaya oo maanta isu bedelay goob private ah isu bedelay. Waa idinka arkaya waxbarashadeennii oo dhammaan private isu beddeshay. Waa idinka arkaya wax walba oo dadkani lahaa, laydhkii, biyihii, waxbarashadii, caafimaadkii, private bay wada noqdeen. Oo waxay wada noqdeen wax dee dad gacanta ku hayaan oo ka shaqaysanayaan. Sidaana may ahayn. Dowladdu intaba inay gacanta ku qabato bay ahayd, intaba ugu yaraan inay ama bilaash ku bixiso ama wax u dhow ku bixiso bay ahayd. Waxaa halkaa walaalayaal ina dhigay ee isha inoo yeelay ee maalinba maalinta ka dambaysa maamulkeenna sii xumaynaya waxa weeye waa qabyaalad. Ninowna dhallin yaro, rag iyo dumar baan la hadlayaa, ha ku dooran qofna qabiil. Wuu ku xigaa waxba maaha. Barnaamij ii keendhe. Weliba kuwa taariikhdoodii hore xun tahay meel iska dhiga arrinkooda. Qof hore loo soo tijaabiyey doorashooyinka adduunka wax laga faa'iidaa. Qofka waa la doortaa sax, laakiin marka la arko dee mar labaad laguma khaldamo, waa nacasnimo. Kii shalay waddanka wuxuu doono ka yeelay ee taladiisa siduu doono ka yeelay ee ku qabyaaladay, eex sameeyey ee horumar aan samayn, hadduu maanta shaar kuu soo xidho oo aad mar kale qabiilnimo ku doorato, dee shilalka adigaa isdhigay. Dhalinyaro, isbeddel baynu u baahannahay. Waa la hubaa haddaynu tashanno oo isu tagno oo aynu hoos arrinka u eegno inaynu isbeddel qurux badan samayn karno. Waayo, maxaynu haysannaa? Fursado fara badan baynu haysannaa. Baddeennii baa dihin, buuraheennii baa dihan, waxa weeye beerihii baan la taaban. Waddanku strategical meesha uu ku yaallo waa meelaha ugu wanaagsan dunida. Waxaasoo dhan innaga ina sugayaan. Dhalinyaro, marka waxaynu u baahnay inaan fadhi ka kacno. Maalin dhoweed guddi adigu institution yar oo hadda bilow ah oo runtii aad iyo aad shaqo badan u qabtay oo si uun inoogu xidhan warbixin aanu ka qaadanay, research ay sameeyeen, waxaanu ogaanay 71% in ka badan dhallinyaradu waa shaqo la'aan, shaqo ma hayaan. Hadday shaqo la'aantu badato, amnigaa xumaada, waxa bata qabyaaladaa badata, isna caybkaa bilowda, dadka ummaddu inay wax kala riixataa bilaabata. Maxaa dhaqaale xumadan keenay? Dalka ma dhibaata haysato? Ma laha miyaa resource ama shaqo wax laga qaban karo? Maya. Waxaan jirin hoggaamintii baan jirin, waxaan jirin bangiyo madax bannaan oo private ah oo fara badan oo dibadda ka yimaada. Kuweennii waynu haysannaa, kuway la tartami lahaayeen way xaniban yihiin. Dee inaynu furno oo la helo bangiyo iyaguna tartan la gala bangiyadanoo shaqo abuur sameeya, investment, oo waxyaalaha shaqada abuuray ka mid tahay. Dowladda waxyaalaha geliya inay shaqada badisa waxaa ka mid ah doorashada markay gelayso oo uu xisbigu ama ururku xisbigu gelayo in isagana sidaasoo kale lagu xisaabiyo waxa uu dhallinyarada u qabanayo. Isma weydiinno inta badan, weydinka og yuu yahay baa la yidhaahdaa, sidaasaa codka lagu bixiyaa. Kaadhkuna micnaha ma laha. Kaadhku micnuhu leeyahay waxa weeye in aad ku doorato ood ku beddelato nolol noloshan dhaanta. Marka kor baanu ugu baaqaynaa in maanta aynu ka faa'iidaysanno kaadh qaadashadaas oo inta aynu maanta qaadannay iyo jaaniska dambe iman doonaba haddii dib loo qaato in laga faa'iidaysto.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.